Haddii madaxweynuhu yidhaaho doorashadii qaban kari maayo.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa laba kulan oo istabajooga waxa uu la qaatay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Haddaba waxaa halkaasi markii uu soo dhammaaday kulanku, waxaa halkaasi ay su'aale ku weydiiyeen guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland.
May wada soconba, midba hawshiisu u socday. Soo wasiirkiiya ma ahayn iyo murashaxii soomaa, labadaas mid walba hawshiisa. Inaga nama soo gaadhine. Haddii madaxweynuhu yidhaaho doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo, wixii Ilaahayna farun baanu ka qaban ee dastuurkuna faray.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.